Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaa salaamaya dadweynaha ka soo qaybgalay banaanbaxan maanta lagu taageerayo golaha deegaanka degmada Caabudwaaq. Banaanbaxaasoo ku saabsan mid la rabo in degmada Caabudwaaq lagu dhiso maamul, maamulkaasoo ku salaysan qaabka gurtiriska ama golo deegaan. Dadweynahan sharafta leh oo isugu soo baxay magaalada ee banaanbaxan isugu yimid waxay kulligood ay isku waafaqeen inay deegaanka Caabudwaaq councilka loo dhiso, qaabka loogu dhisayna oo noqdo qaab gurtiris ah. Mana doonayaan dadkan meesha isugu yimid oo ka kooban qaybaha bulshada, ma doonayaan in maamulkooda lagu dhiso budcur iyo afarwaaxood. Afarwaaxoodku wuxuu keenaa qof maqanna waxbuu siiyaa, qof joogana waa qadiyaa. Sidaa laadliga anagu dooni mayno.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa weeye waxaan ku aniga magacayga Bashiir Warsame Jaamac Afgoye weeye. Waxaa weeye meeshaan qabiil waa dhammaaday, tuwantigaa loo socdaa, waa laga gudbay. Waxaa weeye xisbiyaa yimid goladaygan New York iyo Washington. Hindiyaankii joogay waxay ku qaybsadeen guryay tirsadeen, degaan bay tirsadeen. Waxaa weeye qabiil waa laga soo gudbay, qabiil ma doonayno. Caawudaa dhib bay ka baxday, dhibkay ka baxday in lagu soo celiyaa rag rabaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka waxaan u sheegaynaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, meeshaan juhdi baa gelisay, dadkaan waa islaayeen, dhib iyo qurun bay ka tageen, in lagu soo ceshaa la rabaa. Rag baa lacag ku qaatay, mana qarinayno. Wallaahi qof dambo Mareexaana inaan la dilayn. Nimanka dhiigga Mareexaan cabi jiro Xamar ka yimid ha naga noqdeen, ha naga noqdeen. Ma doonayna dhib inay dhacdo. Caabudwaaq amni bay heshay, nabadgelya heshay, barwaaqay heshay. Madaxweyne, dhibtaad ka martay meeshaan in lagu ceshaa la rabaa. Qaylada yada dhegayso, maalin walba waa qaylinaa. Madaxweynihii dalkaa tahay, nimankana dhibahaya naga qabo. Afar waxaad ma rabno, ma rabno, ma rabno, ma rabno. Degaankaan rabnaa, degaankaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asaa usoo gaabiya.
Marka labaad waxaan salaamayaa Bulshada oo halkaan isugu timid oo dareenkooda muujinaya oo ka dhiidhiyey golaha deegaanka Caabuda ha loo maro Gerger, afarwaaxood iyo qayb qabiil.
Annaga fool xumayninayaa.
Reerbaa iskale afarwaaxood. Caabudwaaq caasimadda waqooyiga Galguduud weeye. Ummad Soomaaliyeed baa degan. Kuwa afarwaaxoodka ku dulman afarwaaxoodka saddex meelood markii loo dhigo meel iyo bar baan afarwaaxoodka waxba ku qabinin, hadday xil noqoto iyo hadday noqoto xuquuq labadaba. Balse waxay ku qabaan, dhib bay ku qabaan. Maalinka la yidhaha afarwaaxood Mareexaana waxu keen, dhib bay ku qabaan oo xuquuq inay baxshaan. Maalinka xil yimaado ama xuquuqu timaadana way ku qadaan, waa ku maqan yihiin. Afarwaaxoodka reeraha sheeganayana wax ka mid yihiin. Ummad Soomaaliyeed baa degan. Golo deegaan wuxuu leeyahay kow nidaam buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Waa deegaan, waa deegaan council, golo deegaan weeye. Waxaan rabnaa u sheegaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan, Galguduud, Galmudug, federaalka, dhammaan waxaan u sheegaynaa habka dastuurka oo ku soo baxay in la waafajiyo golo deegaan. Oo muxuu yahay? Waa qof iyo cod, waa bulsho, waa golo deegaan, waa tirakoob. Halkaa la waafajiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uga digaynaa mas-uuliyiinta habka musuq maasuqa oo isbuursiiska oo warqadaha mugdiga la wareegaya oo ku haya odayga gurigan jooga ha saxiixo, oo waxa weeye kala qarinaya bulshada oo iyadii kala xadaya oo doonaya inay habka musuq maasuqa ku dhisaan. Waxaan leenahay ka joogeen dadka mas-uuliyiinta sii weeye. Nidaamka ha ilaaliyeen, shuruucda ha ilaaliyeen, ha ilaaliyeen nidaamka ha ilaaliyeen. Waxaad ogtihiin Soomaaliya oo dhan dadku waagii ma ahan haddii alla kure wax loo sheegi jiray, laakiin bulshada Soomaaliyeed waa abdhay. Waxaad ogtihiin 33 xisbi Soomaaliya 2020 qof iyo cod inay u ansixiyeen doorashada. Waxaad ogtihiin lix xisbi.
Kamiduhu waa qolada mugdiga iyo luuqa wax ku saxiixaysoo kaleete inay yihiin doorashada Soomaaliya 2020-ka ha laga dhiga baarlamentary. Taasi macnaheedu waxa weeye shacabkii lahaabaa lagala dhumanayaa. Waxaan taageeraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan taageeraynaa 33-da xisbi oo doorashada u ansixisay qof iyo cod Soomaaliya 2020-ka. Waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta shaqadaa wanaagsan bay wax ku lahaayeen. Sharci dejintii weeye, nidaamkii weeye. Soomaaliya waxa horumarka ha uqumee, waqooyi bulshada horumarkiisa ha uqumee, dadka cadaaladaha ku daadiyeen, dastuurka dadkaa ku daadiyeen iyo dowladda deegaan sharcigiisa.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxay bulshadaanu u taagan tahay inay cadaaladda taageerto. Waxay u taagan tahay inay dulmiga diido. Waxaa nasiib darraha, bulshadaani waxay soo martay abaar, waxay soo martay colaad, waxay soo martay cudurro garan waa loo bixiyey. Mas-uul matala oo la qaybsada dhibaatada may arag. Ayaan darro, waxaan aragnaa mas-uul NGO daba cararaya. Waxaan aragnaa madaxda qaranku maalin intay imaanayso mas-uul daba cararaya oo matalaad sheeganaya. Waxaan aragnaa mudaxileedkiisu maalinkuu dhammaado nin cararaya, inta kalena aan bulshada waxba uga ol. Waxaan u baahannahay siyaasi sharaf leh, shacabna matala. Siyaasi qabiil ku hubaysan oo qabyaalad wax ku doona oo marna aan qajilayn, oo qaranku inuu burburo, bulshadu inay qaybsanto, dhiiggu inuu qubto, aakhirna dhulka la qabsada doonaya ma doonayno. Waxaan taageeraynaa golo deegaan oo cadaalad ku yimaada oo bulshadu ka tashato oo ay leedahay, oo aan guri mugdiya inta lala galo 10 bulshada aan wax title ah ku lahayn warqada invitation lagu siiyo. Waxyaabaha la yaab kale oo dhacay waxaa ka mid ah golihii guurtiga madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu sameeyey, hormuudka nabadda u ahaa, waa la burburshay. Waxaa la burburiyey nabaddii deegaanka oo nin iyo xaaskii iyo nin iyo wiilkiisa la isku dashay. Wiil yaroo aabbihii dhikilo u dhiibtaa la yidhi xildhibaan baa taa, 5,000 baad leedaha, soo orod. Isagoo aabbihii caaya ayaa la waa wax lala yaabo. Waxaan rabnaa golo deegaan oo deegaan sidii uu shuruucdiisu ahayd ku soo baxay loo dhiso oo bulshada ka tashato. Afar waaxood waa diidnay. Uma dhamma Soomaaliya, uma dhamma Mareexaanna, uma dhamma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu afarwaaxood horta waa maqalnaa, wuxuusa yahay mama naqaano. Waxaa noogu dambaysay waagii dowladdii Siyaad Barre wax la arkaba. Deegaanka dadka degan, dadka koowaad mee dadka labaad baan nahay. Nin keligii guri wuxuu ku xurto baan anagu u naqaanaa afarwaaxood. Annagu waxaan hadda doonaynaa oon bulshada kaga mid noqonaynaa oo aan rabnaa inaannu ka muuqanno in afarwaaxood la tuuro oy nala tuuraan walaalahayo. Annaguna wixii horaan iloobaynaa, walaalayaal. Waxaan rabnaa golo deegaan oo macaan
Soo galtay xagga ma horey soo istaagtay.
Xuquuqdayadu ay ka muuqato inaan walaalayaal. Marka haddii Ilaahay idmo, hadda annaga noo koo sababtoo nala kama warqaynba. Ariga iduhu 10 bay ku hayaan baan joognaa. Afarwaaxood ma doonayno. Kii dalka duminaya ma doonayno. Kii raba inuu qarxiyo oo dhib ku sameeya ma doonayno. Keliga dadka cunaha ma doonayno.
Tashada ma doonayno nimanka nin amni wadin oo aan muuqan oo aan dalka codkalayn. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Soomaaliya ha noolaato.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka tirinayaa tix yaroo gabaya oo ku saabsan afarwaaxoodka. Allahayow, maskiin baan ahaa maanta koreye ah oo midigtayda mooye ma jira maal aan leeyahay. Xoolihii afarwaaxoodkana dad baa xoog ku muquunsaday. Ma doonayno, ma rabno, weliga wax kumaana cunin, weligan dulmi baan ku qabnay, mana doonayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa keligii danayse, ma wax loo dulqaataa? Soo naga soo gabagabeey.
Ma badinaayo. Haddaynaan istakuli tabar yeelamayne, aqaltiir la'aantiis keligiis ma taagne, ka tashada cadaawo isku tiirsanaada. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, gabdhaha, odayaasha, waxgaradka, mutacalimiinta iyo weriyaasha sharafta leh ee bulshada weydiiya dareenkooda. Taa ka bacdi, afar waaxood waxaa la yidhaahdo hadda dhagaha si fiican igu fura. Mar Soomaaliya afar waaxood waxaa la yidhahda Maraxaan waxaa loo soo saaray, waxaa soo saaray Aadan Xaashi. Wuxuu u soo saaray nin aan halkaa deganayn, raayow, nin halkaa aan deganayn baa afar nin dilay. Saasaa afar waaxood loo soo saaray. Waxaa la yidhi Maraxaanow, Maraxaano waa yaraa, kala qaadqaata, saa afar waaxoodka u bixiya. Afar waaxood dowlad laguma dhiso, golo deegaanna laguma dhiso. Golo deegaan, golo deegaan, golo deegaan. Dadka nala degan annaga waxaana soo gaaray Caabudwaaq 100,000 oo qof baa degan, Soomaali baa degan, 70 sanay degan yihiin. Dad baa nooga soo horreeyey. Ceelka Caabudwaaq ninkii ugu hormuday Shiiqaal buu ahaa, waa la yaqaanaa oo takiga hormuday. Waxaan su'aara amiir buu ahaa. Waxaan sheegaynaa afar waaxood waxaa la yidhaahdo ma doonayno. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ka sheego, siyaasi laguma noqdo, siyaasi laguma noqdo dalkaaga iyo dadkaaga in la isku diro. Hadda ka hor injooyeystaa yimid 36da beelood dagaalkaasaa gaara, waa injooyeyste. Injooyeystaa waxaan u sheegaynaa beelaha sane, beelaha sane waxaan u sheegaynaa injooga in la iska celiyo. Waa ummadda Ilaahay oo degan, wuu isku diraa. Marka dambe xabaddaa bilaabanaysa iyo nimanka tuugada. Waxaan kaloo sheegayaa, cidna anugu maanta ka baqi maayo, raalli ahow, anigu cidna ka baqi maayo. Xildhibaan $6,000 qaata oo mar waxaad ku socoto oo beelo dhan matala, beelo dhan buu matalaa, 36 beelood matala iyo mid matala 15 beelood matala ayaa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan soo raaca afar waaxood iyo golo deegaan iyo dowladda hoose. Waa ceeb, waa sharaf daro, waa sharaf daro. Golaha deegaanka waxaa loogu talagalay odayaasha 30-ka, anigu cidna ma magacdabayo, odayaasha deegaanka oo 36da beelood yaa ka wada fadhiisanaysa, ayagaa ka wada hadlaaya, ayagaa ka heshiinaya. Qof walba wuxuu iyo dadka nala deganba, beelaha nala deganba. Waa in salaamaya. Waxaan u sheegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, xildhibaanada labada aqalka, golaha sare iyo golaha hoose, joog joog adiga labada gole, haddiinaan xaaraan ku dhaaran beesha caalamka, haddiinaan xaaraan ku dhaaran, xalaalan ku dhaarateen oo dhaartiina ay run tahay, dadka dhibaatada wada oo habba diyaaradda soo raacaya, lacagaysa shaqaysan isaga tumanaya, oo raba inay sukaaya laayaan, oo raba inay sukaaya gooyaan, in wax laga qabto. Ayadoo caabudaa kala xiran, ayadoo wada dadku kulligood waxa isku dirreen la garan waayey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimid. Ilaahay kora ka dhigo. Dowladda Soomaaliya ha noolaato, madaxweynaha Soomaaliya ha noolaado. Waa roob roobkoo kale weeye. Ilaahay cadaabta ha ka horeeyo. Ra'iisul wasaaruhu ha noolaado. Labadaa waa jeclahay. Waxaan ku Waxa weeye waa xaqdarrada ma qaataan, waa cadaalad, Soomaalinimo weeye, waa insalaam.